Fadeexadii ugu xumeed ayuu wajahayaa maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana deegaanka Jasiira duleedkeeda isugu soo baxay shacab aada u tiro badan, kuwaasi oo ka mid ah dadkii deganaa halkaasi, waxayna ay ka cabanayeen in dhowaan halkaasi mid ka mid ah dadka degan dil loogu geystay, waxayna rabeen in ay sheegaan dhibaatada ay ku qabaan deegaanka Jasiira, islamarkaana ay fariin ay u diraan maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay dadkan ay sheegaan in dhibaato aada u xoogan ay ku qabaan deegaanka Jasiira, markii ay damceenna in ay cabashadooda ay soo gudbiyaan laga hor istaagay, warbaahintii ay u wacdeena la sheegay in laga diray goobta, ayagana ay sheegeen la caburiyey in aysan ka hadli karin dhibaatooyinka sida maalinlaha uga dhacaya deegaanka Jasiira oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay dadkan ay fariin dheer ay u dirayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona ku eedeynaya in mas-uul uu ka yahay dhibaatooyinka ka dhacaya deegaanka Jasiira, uusan marnaba kasoo hadlin. Hal maraa isla daawano fariinta iyo sidoo kale cabashada ay qabaana dadka dhigay dibadbaxa ee
Waxaana cabasho, waxaan ka cabahaynaa dad waxaana dhibaataysan oo dulmi lagu haayo.
Haddayse dowladda wax naga qabanne, ewelba shacab lalaayhayaa nahaye, toos hana loo laayo. Haddii kale 24 saac dowladda hanoo timaado. Waxaan nahay shacab la dhibaateeya 24 saac. Waxaan nahay shacab dulman. Waxaan nahay shacab xuquuqdoodii lagu cayaaray. Waxaan nahay 24 saac shacab la dhaawaco, shacab la dilo, ayaan waxba ka qaban aynu dowlad noo imaanin. Wiil walaalkay oo fasax ku yimid oo dowladda u shaqeeyo oo xoogga dalka lagu dilo Jasiiro, ilaa ay hadda firinjeero ku jira. Waxaana dila maamulka Jasiira, amniga oo guddoomiyaha leh oo guddoomiye ku-xigeenka leh aa naga dila raggaas. Waxay nagu tilmaameen laba dhibay noo geysteen, ayagoona laayay iyo ayagoo burcad nagu tilmaama burcad. Marka waxaan dowladda ka codsaynaa, dowladda waxaan ka codsaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii la jirto oo ka mas-uula dowladda gobolka Banaadir inayna farageliso, inay arrintayna wax ka qabato, dhibaatada naloo geystay inay wax ka qabato dowladda. Haddayse dowladda wax naga qabanne, ewelba shacab lalaayhayaa nahaye, toos hana loo laayo. Haddii kale 24 saac dowladda hanoo timaado. Haddaysan noo imaaninne, habeen iyo maalin laamigaan joogaynaa, meel aan ku kala tegaynana ma lahan. Waxaan cod soo dirartay Xasan Sheekh Maxamuud aa u sarreeyo madaxda Soomaaliya inuu xaaladayna arko, guddoomiyaha gobolkana uu xaaladayna arko, dhibkana lagu haayo 24 saac, dhibkana lagu haayo madaxda dowladda inay artaan rabnaa. Annaga waana la dilaa, waana la dhibaateeyaa, waana la xiraa, waana la silciyaa, walaxaan halaynana ma jiraan. Waxaana lagu haystaa guryahayni waa iyo koofafkayni. Marka waxaan dowladda ka codsahaa inay arrintayna fiiriso si islaamnimo leh oo naxariis leh, inay dowladdu arrintayna ku aragto. Waxaana dhibaateeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Marka waxaan rabnaa annaga dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe inay naga soo gaarto. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye annaga wax uu bajad amba uu noo keeno amba uu noo qabta ma jiraan, mana namateliyo, waxna nooma keeyo. Deegaankeenna inuu nagu dhibaateeyo, kaawo la xiro, kaawo la furo, waxaan in bajad noo iskuuluuna noo keenin, caafimaaduna noo keenin, wax uu noo keeno afar adduuna ma jiraan. 24 saacna shala hadda annagoo macnaha shaxuurtayna muujihayno oo meeshaan isugu soo baxnay, bannaanbax nabadeed ka dhigayno oo waxaa weye baroordiiqa, ayuu wuxuu yeelay idaacaddii noo timid ayuu jidka isbaar u dhigtay. Marka ninka la yidhaha Cumar Garaare, Cabdalla Asad iyo intuu kaashto, calaa kulli xaal waxaan ka rabnaa inay dowladda dhexe naga soo gaarto. 24 saacna dad mana ashuun ugu jira ma yihin maamulka Koonfur Galbeed. Annagu inta wax nooguma geliyo deegaankan, annaga waxaa ur ku dhalannay. Ilaahay kuma daraadee, wax Ilaahay abuurtay dadkan ama caafimaada ama iskuul ama biyo nadiifa waxay u keenaan ma jirto. Waxayna waa wax 4 saac nugula dilaya. Dowladda dhexe waxaan rabnaa inay naga soo gaarto. Cadaaladeen rabnaa, cadaalad. Cadaalad ma haysano, musuq maasuqaa ka jiro. Marka waxaan codsanaynaa, waana laygaga sii dambayhaa, odayaal kalea iga dambeeyo ka hadlaayo waana.
Haddaan nahay deegaanka Ceeldheere Jasiiro degan, waxaan nahay cabasho, waxaan ka cabahaynaa dad waxaan nahay dhibaataysan oo dulmi lagu haayo.
Dhibaatooyin, dhacdooyin noola geystay oo deegaanka ka dhex dhacay ayaan rabnaa inaan bannaanka shaxuurtayna beriga aan soo dhignay. Allah u naxariisto wiilkayna dhintay, gacanka gardaranaa dishay, Ibraahim Maxamed Jamcaale. Marka askari xoogga dalka u ahaay, gacanka gardaranaa dishay, jannadii Allah siiyo.
Guddoomiyaha oo iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha Cabdalle Asad iyo guddoomiye ku-xigeenka Cumar Garaare oo maaliyadda ah, iyo intii ilhaalmaasho iyo nabad sugidda iyo ciidamadii nabadgelyada oo dhibaatadaas loo geysteen. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu wen yahay, ra-iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Banaadir, intaas waxaan ka codsaynaa inay dadkaas ay naga qabtaan. Dadkaasna ma mateli karaan, deegaankana waxay ka yihiin ma jirto. Shalay iyo berigana mudaharaadaan nahay, mana imaan karaan. Koonfur Galbeed meeshaa laguma matasho. Dadweyne xor ahaan nahay, dadkoodii la dilay ilaa hadda filintijeeru ku jira, hantidoodii la dhacay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dadkaas guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha oo Cabdalle Asad la leeyahay, guddoomiye ku-xigeenka Cumar Garaare, haddii ay dowladda naga soo gaari weysa, gacanteena sii dhici haynaa, inaan iska dhicinaa naga go'an, qofan ka cabsanaynana ma jirto.
Cabashadaynana waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan cabasho u naha dowladda Soomaaliyeed inay naga soo gaarto, inay ilgooniya deegaanka Jasiira ku fiiriso. Deegaanka Jasiira dad dhibbanaa joogo, dadka maamulahaana loo ku soo diraana dhibaatada nagu haayo. Ninka la yidhaha Muxudiin oo boliis militari xasilinta ninka haysto oo la yidhaha Muxudiin asaana dilay qoftii noo soo dirtay iyo qoftii kaleba. Waxaa la yidhaha Muxudiin nabad sugidda waxa waaye ninka haysto geedan boliis militari, Muxudiinaa la yidhaha magaciisa. Waxaa jira nin kaloo la yidhaha Mukhtaar Muuse oo beliis ah oo loo soo diray isigana. Waxaa jira nin kaloo la yidhaaho guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Cumar Garaaraa la yidhaha, deegaanka asaa ka ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda waaye ninka la yidhaha Cumar Garaare. Waxaa jira nin kaloo nabad sugidda iyadana soo diratoo la yidhaaho Abkow. Mihii loo dirto iska aataa Liibaan Abkow, mihii loo dir dadkoo iska daba socdaaba. Kaas waa cunug maskiina, dadkaas baa halaha ahaa wata, laakiin ma ay u dirtaana la aadaa. Waxaan cabasho ka nahay nimankaas. Waxaan codsi u diraynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay dadkaas nala ka qabto. Hadday dowlad Soomaaliyeed oo sharciga jirto, dadkaas ha nala ka gaaro. Guddoomiyaha deegaanka Jasiiro warkiisi Cabdilaahi Asad, wax magaciisa xataa maaqaan, ciilkiisa iga warkiisa waxaan uga jawaabaa oo yidhi qowlaysatay ahaayeen, tuugay ahaayeen. Annaka tuuga ma nihin, waxaan naha dadkii shacabka deegaanka degan ayaan naha. Waana la dilay, waana la dhibaatay, ilmahayniyaa la dilay, maydkayniyaa la haystaa. Wuxuu jawaab uga dhigiyey asaana gacan ku dhiiglow eh, asaa gacan ku dhiiglow ohoo gacantiisowba ku dila dadka. Tuuga waayow jawaab nooga dhiga. Tuuga ma nihin annaka, waxaan naha dadkii deegaanka, shacabkii deegaanka deganaay. Cabashaan nahay, dhibaatadaasaan ku dhex jirnaa. Dowladda Soomaaliyeed ha naga soo gaarto, dowladda Soomaaliyeed ha naga soo gaarto. Haddayna noo imaanin oo hadalkayna dowladdu ayna ka soo jawaabin, codsiga waxaan u diraynaa madaxweynaha dalka ugu sarreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Codsigayna haddaan laga soo jawaabin, laamiga ka kici mayno 24 saac ilaa nabadan ku joogna ma hayno. Maydkaynina waa la haystaa. Xataa ma dadku waa la dili jiray, maydan duugana ma haysano, maydkayniyay xataa wataan. Wabilaahi tawfiiq.
Dadkay sheegaayeen wiilashayna oo furmanka ka yimid oo dharka baliiska hadday iska bedelaan macaawiista qaataan, waa macaawislay la dhahaayay oo beebeenta lagu dilaa. Caabasho ka nahay oo dadkii dilay cabashaan ka nahay. Guryaha kuma nasa karaan, hadday furuntii ka yimaadeen gurigooda kuma nasa karaan. Dabaa loogu shidaa ku shidan, dab loogu shiday aa ku shidan. Mudane madaxweyne, adigaan ku cawaynaa, adigaan ilmahayna dowlad ka dhigay.
Jirto meeshaan waxaan shalay iyo berigaba u taagannahay waa dhib aan ku aragnay dadka maamulka isku sheegayo. Dheel waxaan u nimido ma jirto. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wuxuu ka dhigtay indhaha oo maalin kasta nagu soo hoggaansho. Waxa waaye aninku waxaana isbaarana ma dhiganno, isbaara ma dhiganno, dad ma dulminno, dad iska xamaasho masaakiin ahaannahay. Waxaynaananu ku dilaa nolon kala dhacaa. Nama metelo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo waxuu hal maalo. Koonfur Galbeedna nama metesho. Waxay noo qabata ma jiraan, waxay noo qabta ma jirto. Waxa waaye nama metesho.
Haddii aad taabatay muuqaalkan, aragtidaada inuugu reeb qaybta faallada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo sar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.